Wasaaradda Shaqo-gelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland ayaa waxay maanta daahfurtay shirka sanadlaha ah ee maamulka nidaamyada arrimaha shaqada, kaasi oo noqon doona mid sanadkiiba hal mar la qabto. Munaasabadda furitaanka shirkanina waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarreysa Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland oo ugu horeeyo wasiirka wasaaraddaasi, agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyada Wasaaradda Shaqogelinta Somaliland. Sidoo kalena waxaa ka soo qayb galay shirkani oo lagu soo marti qaaday qaar ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya Somaliland, goobaha waxbarasho, cusbitaalada, baananka iyo jaamacadaha dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamaraantaana faahfaahiyey ujeedka shirkani agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland, Axmed Xasan Aadan.
Ujeeddada ugu muhiimsan een maanta iskugu kiin yeernay waxa weeyaan inaanu idiin sheegno inaanu soo kordhinay kulan sanadla ah oo aanu ku kala war qaadan doono sanadkii tegay wixii qabsoomay shaqaalaha rayidka iyo warbixintiisa iyo xaaladaha shaqaalaha idinku aad mas'uul ka tihiin, maadaama loo shaqeeyaasha idinku aad tihiin, iyo wixii update ah ee sanadkaa cusub ee la galayo ay wasaaraddu ku soo kordhisay. Kulan sidan oo kale ah ayaanu u qabanaa hay'adaha NGOska, ama kuwa internationalka ha noqoto, ama kuwa UN ha noqoto, ama kuwa localka ha noqoto, oo iyagu ah kuwa ugu badan ee follow gareeya, raaca, ma taqaannaa, fuliya xeerka shaqaalaha rayidka.
Geestiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaraddaasi, Injineer Cali Xoorxoor, oo shirkani si rasmiya u daafuray.
Halkan waxaa laga sheegay shirka iyo dulucdiisa. Dulucda shirka waxa weeyaan barnaamijyo loo soo noqnoqday, sharcigii shaqaalaha waddanka ka jira, marka la kala tegayo oo shaqaalaha iyo loo shaqeeyuu isyar xaq arrin xuquuqda ku saabsan iyo fasaxyada ay isku qabsadaan had iyo jeer. Si taas u dhammaato, horta qodob waa qodob ka mid ah kaasi. Qodob kale waxa weeyaan dadka ajaanibka ee waddanka imanaya ee loo shaqeeyaha uu keenayo, in haddii maanta aynaan ka helayn qof shaqaalaha oo hawshaa inoo qabta, min fadlak loo shaqeeyaha waxaanu ka codsanaynaa in maalinta ninkaa ajaanibka aada keento ee uu kaa tago aada hayso ugu yaraan laba qof oo dee muwaadin ah oo shaqadii ka bartay ninkaa.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii iyagu lagu soo marti qaaday shirkani oo uu ka mid yahay agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda Somaliland iyo guddoomiyaha ururka baananka Somaliland.
Waxaa kaloo iyadnaa ay mahadnaqaan ku celinaya Wasaaradda Arrimaha Bulshada oo runtii kulanadani waxay ay ka dhalanayaan inaynu hore u soconno, wixii madmadow inagaga jiray iyo wixii aynu isla fahmi laanahayna laga gudbo. Ummadduna haddayna runtii sharci iyo procedures iyo policy lahayn, way adkaanaysaa isfahankoodu. Runtii procedurada sharciyada ay wadaan wasaarad ahaan waan soo dhaweyneynaa.
Marka dowladduna qeybtaan ku leenahay inay noo qabato ayaanu rabnaa. Bacmushtariguna qeybtaan ku leenahay shaqaalanimo oo waa shaqo shaqaale loo shaqeeye. Shaqadiina idinkaa noo abuuray, waad mahadsantihiin. Loo shaqeeyena idinkaan ini aaminsana, waynu aqoonsannahay, annaguna shaqaalihiinii baanu nahay. Inaadna tababartaan ood kor noo qaadaan oodna cisaysaan oo annaga na horreysiisaan ayaan halkan baaqaya, aan magaca ururada shaqaalaha ku hadlaya aan iniin soo jeedinayaa.
Horumarka shirkadda marka laga hadlay, cidda keenaysa, drive garaynaysa, cid kale maaha, waa shaqaalahaaga. Shaqaalahaaga haddaad daryeeshid oo aad shuruucdan iminka laynoo keenay aad ku dhaqataan, waxay keenaysaan productivitygooda kor inoo qaado, job satisfactionkooda ama markay shaqada joogaan sida ay ugu qanacsan yihiin. Taasna waxay keenaysaa waxyaalo fiican oo aada iyo weyn. Marka qofka markuu kuu shaqaynayo, hadduu shaqada ka fikirayo markuu gurigiisa joogo inuu horumar ku sameeyo, waxay keeni kartaa horumar inaad samaysid warshadaada ama hay'adaada.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.
Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.